100 jirkii dalka Maraykanka soo hogaaminayay muddada kooban, ahaana madaxweynihii 39aad ee Maraykanka, ayaa marka laga hadlayo taariikhdiisu waxay ka sii sal ballaaratay madax badan oo Maraykan ah oo dalka Maraykanka soo maray marka la eego waxqabadkiisii ka duwanaa kan madaxtinimada iyo sidii uu u ahaa nin ka duwan hogaamiyaasha Maraykanka ee iyagoo colaadaha gala, balse isagoo colaada nibca. Inkastoo Carter la aaminsan yahay in waxyaalaha uu ku waayey xitaa dib u doorashadiisa ay ka mid ahayd inuusan colaada jeclayn, haddana xubin ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga ayuu ahaa, wuxuuna xukunka hayay hal xilli oo keliya intii u dhexaysay 1977kii ilaa iyo 1981dii, wuxuuna door muhiima ka qaatay heshiis nabadeed ee taariikhiga ahaa ee Masar iyo Israa'iil. Kadibna wuxuu xafiiska ka tegey, wuxuuna markaasi noqday qof bili-aadanka u gargaara. Haatan dad yow aada u badan ayaa xasuusanaya, maaha oo keliya madaxda, dadka lacagta leh, dadka xasuusanaya, laakiinse waxaa soo hadlaya dad shakhsiyaad ah oo qaaradda Afrika u dhashay, kuwaas oo noloshooda uu dhisay, qaarkoodna uu jaamacada ka bixiyey, kuwo kalena ay noqdeen kuwo uu qoysaskooda ka saaray dhibaatooyin dhinaca nolosha u haysatay. Markii uu madaxweynaha noqday, Carter ayaa si deg dega wuxuu u bilaabay dadaaladii diblomaasiyadeed ee caalamka oo dhan, laakiinse markii madaxweynaha ka degayna wuxuu dib u bilaabay dadaalo kale oo kuwaasi ka duwan oo ahaa kuwo gargaar iyo inuu hay'adiisa The Carter Center uu u sameeyo inay noqoto mid la yaab leh. Tan iyo intaasna waxay u muuqatay in isagu si aada u xoogan uu dhowr hormood u sameeyey. Si ka duwan Zimbabwe, faragelinta Carter ee Angola dabayaaqadii 1970yadii ayaa si weyn loo dhaleeceeyey, iyadoo loo arkayey mid kala qaybintii sii hurinaysay, waana mid kamid a waxyaalihii ugu markaasi weynaa ee qabsaday. Waxayse noqotay in uu gebi ahaanba dalka Portugal oo markaasi waddankaasi gumaysanayay uu ahaa waddan ka saftay dalka Maraykanku. Si kastay noqotaba, xaruntiisa Carter waxay noqotay mid aada iyo aad u waxtar weyn. Mid kamid a dhaxalka waare ee Jimmy Carter uu ka tegey waxay noqotay waxyaalaha samafalka ah ee uu caanka ku noqday. Dadyow kala duwan ayaa waxa ay isooga soo duceynayaan dunida oo dhan, kuwaas oo ku tilmaamay inuu ahaa nin noloshooda hagaajiyey, islamarkaana loo soo diray dalka Maraykanka. Xitaa laftiisa wuxuu ka dhisay boqolaal guri oo Habitat loo yaqaano. Gaanka gaan dunida dabashana qiimaha badan oo tarbeelka wararka wacalaa dhinaca dunaasiyada caalamka oo idile. Haatan aan fiiriyo Soomaaliya. Soomaaliyana hal askari oo ciidanka Itoobiyana kama bixin. Waa 1dii Janaayan joognaa, shalay ayay ahayd in askariga ugu dambeeya Itoobiyaanka wadanka uu ka baxo. Hase yeeshee wax dhaqdhaqaaqa oo Etoobiya halkaasi ay ka samaysay ma jiro. Ciidamada Etoobiya waa dalka ugu fudud ee tahay in ciidankoodu ay iskaga baxaan dalka, waxaana la yaab noqotay iyada oo wadamadii safka hore, wadanka Kenyana 2000 oo askari loo daayay, in wadanka Burundi oon Soomaaliya ka lahayn wax siyaasada iyo damac dhuleed 1000 kaliya la siiyey, loona quuri waayey in ayaga 2000 la siiyo, halka Kenya oo damacyo iyo qorshayaal ka leh wadankeena iyadana 2000 loo ogolaaday. Dowladda federaalka Soomaaliya ergadeeda joogta Qaramada Midoobay ayaa la sheegay inay si iskooda isku xilqaameen, islamarkaana ay uga shaqeeyeen hanaan ay doonayeen in lagaga saaro dalka Ethiopia, balse siyaasaddaasi ma haata Muqdisho ka jirta ka cuntamaysa haba yaraatee. Wararka waxay sheegayeen ciidamada Ethiopia oo iyagu ay fududahay inay ka baxaan dalka Soomaaliya 48 saacood gudahood, maadaama ay xuduud ballaadhan oo dhulkaa la leeyihiin, inta badanna ay ku badan yihiin magaalooyinka xuduudda saaran, gawaadhidooda tartiibta intay fuulaana iska soco. Maadaama Ethiopia aysan wadanka ka dhisin wax kaabayaal dhaqaalaha oo waaweyn, ayaa taasi waxay u muuqataa mid qayootay. Waxay dadka qaarkood ku tilmaameen in tallaabooyinka Etoobiya weli ay isku sii dhigayso ee ay ku joogto wadanka ay tahay qorshe ka socda magaalada Muqdisho. Dadkii Soomaaliyeed oo qaarkood u dabaaldegay maalintii ay maqleen in Qaramada Midoobay ay golaha xubnaha u jooga Soomaaliya, gaar ahaan ku-xigeenka xogyaha guud ee Qaramada Midoobay, uu ku dhawaaqay in la tahay in wadanka laga saaro ciidamada Etoobiya, ayaa judhiba dad badani oo aada u yaqaana Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxa uu ku fakerayo, waxyaalihii uu ka shaqeynayay muddadii uu xilka hayay. Intaba waxa ay garteen islamarkaana ay fahmeen inaysan tani ahayn waxa saxda ah ee la filayo, laakiinse ay tahay waxa saxda ah ee la filayaa waxa ay ugu yeedheen in Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu ay wadanka kusii hayaan cadowga xirxiraha ah, ayagoo badiina u saxeexay. Taasna waa qorshe iska cad inaysan haba yaraatee waxba kasoo naasa cadaan, islamarkaana waxba aysan iska bedeli doonin sida qof walba uu dareensan yahay maanta. Ciidamada Etoobiya waxaa ka jooga laba nooc oo ciidan. Ciidan waxa ay sheegeen inay ku joogaan heshiis labageesooda ama waxa loo yaqaana bilateral, kaasoo dhigaya in ay iska sii joogaan wadanka ilaa iyo inta labada wadan ay ku kala baxayaan heshiiskaasi. Heshiiskaasi ayaa dhacayay muddo 10 sannadood, laakiin muddo xileedkii Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dib loo cusbooneysiiyey sanadkii 2023kii dabayaaqadiisii bishii December. Maalmo uun ka hor intii aan badda aysan ku dhawaaqin Ethiopia in ay ka saxeexatay Muuse Biixi, ayaa wasiir TikTok waxa uu tegay magaalada Addis Ababa safar qarsoodi ah, kaasoo markii dambe warbaahinta dalka Ethiopia ay soo Bandhigtay. Dabadeedna safarka qarsoodiga waxaa lagu saxeexay heshiis hoosaad ogolaanaya in ciidamada Etoobiya waddanka sii joogaan. Dhowaan waxaa la ogaaday warqad kale oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu ay direen, taasoo ay ku tiraabaysa in ciidamada xataa Burundi, oo iyagu ah wadan aan Soomaaliya wax siyaasado khaasa ka lahayn, ay doonayaan in ay kusii joogaan ama ay kusii ekaadaan halkaasi. Inahaas oo dhan marka la isku dardaro, ilaa iyo hadeerta ma jirto hal shay oo inta uu ballan qaaday Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu, xataa marka lagu daro inuusan la fadhiisanayn Etoobiya lana hadlaynin intay sheegashada joojinaysa badda, ma rumoobin. Iyadoo ay sii socoto marmarka ka dambaysa dhibaatooyinka aadka u xoogan ee laga baqayo inay ka dhasheen diyaaradaha adduunka, gaar ahaan diyaaradda ugu hadalhaynta badan ciladeeda waxaa keenay waa diyaaradda Koonfurta Kuuriya. Xogo la helay ayaa muujinaya in diyaaradda lagu sameeyey wax loo yaqaano hubinta ka hor flightka, oo diyaaraddu intaysan kicin la eegay bal in ay jirto, ayaa layidhi, gebi ahaanba cilad gaara oo haysata. Hase yeeshee baarayaasha ayaa record gareeyey inaysan gebi ahaanba diyaaraddu wax yar oo cilada aysan qabin ka hor waxaa loo yaqaano the preflight checks, inaysan jirin wax dhibaato ah oo diyaaraddaasi haba yaraatee haysatay. Waxaana la xaqiijiyey in diyaaraddu ay bad qabtay marka la fiiriyo injinkeeda, marka la fiiriyo habsami socodkeeda iyo dhammaan. Sidaasna waxaa sheegay mid kamid a xubnaha sarsare ee Kim Yi, oo ah madaxa shirkadda burburtay ee loo yaqaano Jeju. Hase yeeshee waxaa la sheegay in diyaaradda hadeerta ay ku dul hoganayaan eedo ku aadan wadayaasha diyaaradda oo ahaa khibradooda kuwa liidatay, iyo weliba marka ay noqoto habka ay diyaaradda u dareerinayeen, oo lagu sheegay inay aada iyo aad aysan u haysan khibraddii ku fileed ee shilka oo kale ay kaga tegi lahaayeen. Waxaana taasi ay dhalisay in magaalo la yidhaahdo Muan, wadankaas Koonfurta Kuuriya oo kamid a wadamada adduunka ugu ammaanka badan, ay isku bedesho magaalo xabaalo wadareed. Magaalada oo dhan tacsi ayaa ka taagan. Dadka waxa ay go-aansadeen inay badankoodu eheladooda halkaasi ku duugaan, waxaana la sheegay in 179-ka qof kale gurkooda ay qaadatay muddo, maadaama ruux walba uu doonayo in loogu caddeeyo shahaadada DNA da, islamarkaana la qaado dheecaanka ka hor intaan la xabaalin, gaar ahaan dadka gubtay, taasoo la kala kasi waayey. Qaar ka mid a dadka eheladooda halkaasi ku duugaya ayaa ku tilmaamay inay dhacdadani ay tahay mid ay anfariir ku riday aadna u yaab badan, ayagoo sheegay in gebi ahaanba hanaanka ay dowladdu uga howlgashay xitaa ay tuhunsan yihiin. Laanta dhinaca dabdamiska ee dalka ayaa aada xitaa loo dhaliila, waxaana la sheegay in xilliga ay soo gaadheen iyo xilliga ay diyaaradda baktiyeen ay u dhexeeyeen daqiiqado badan, taasoo ka dhigan, ayaa layidhi, in dad badani ay ku le'deen kuna neefqabatoobeen qiiqa weyn ee diyaaradda ka kacay iyo sidoo kale dhibaatada aadka u xoogan ee halkaasi ka dhalatay. Intayna haddaba ka bixin wadanka Koonfurta Kuuriya iyo wararkiisa, madaxweynihii wadankaasina ee laalaa ama taladiisa la laalayna waxaa loo soo jaray waaranka xabsiga, waxaana la sheegay in maxkamaday ogolaatay in lasoo xiro. Madaxweynaha ayaa amar lagu bixiyey in sida ugu dhaqsaha badan loo soo xiro, islamarkaana uu u yimaado, loo soo qabto, islamarkaana loo soo jeebeeyo, kadib markii lagu eedeeyey hal shay oo ah in uu dastuurka ku xadgudbay kadib markii uu dadka kala qaybiyey. Arrintan ayaa waxay tahay in lagu cibro qaato madaxweyne 2 sannadood ka hor qof iyo cod si aqlabiyad leh loogu doortay weeyaan madaxweyne Yoon. Haatanse waxaa la dalbaday in xabsiga loo taxaabo, islamarkaana lasoo qabto. Sida ay sheegayso maxkamadda, goor sii horreysay waxaa soo gaadhay dacwad ay soo gudbisay laanta dhinaca xeeraalinta u qaabilsan garsoorka, taasoo xeeraalinta ka dalbatay in maadaama madaxweynuhu uu ku dhawaaqay 3dii bisha in uu dastuurkii dalka ku xadgudbay oo uu adeegsaday awood keligiisa iyo musuq maasuq, islamarkaana shakhsiyaad uu u adeegsaday inay awoodda dalka ay kala dhantaalaan, sidaa daraaddeed Yoon waa in lasoo qabta. Ugu dambeynna maxkamadda ayaa ogolaatay in lasoo qabto, waxaana ay dalbanayeen dad isugu soo baxay banaanka xarunta uu degan yahay in sida ugu dhaqsaha badan madaxweynaha loo soo xiro. Si kastaba ha noqotay, qareenkiisa ayaa goor sii horreysay sheegay inay tani tahay kabadbadis oo madaxweynuhu uu leeyahay xasaanad, taasoo ay ku sheegeen in aysan ahayn in si fudud loo soo xidhi karo. Hase yeeshee ma cadda arrimaha noocaas oo kale ah inay badbaadi karaan, islamarkaana waxaa la filayaa in daqiiqad kasta xabsiga loo taxaabo. Si kastaba ha noqotee, arrimahan waxaa laga baran karaa in wadan kasta ay wadanka wadajirka ummadda ay ka muhiimsan tahay hal qof oo markaasi jacaylkiisa iyo nacaybkiisa ku sameeya isagoo go'aamo masiiriya. Soomaaliya ayaa dastuurkii waxaa laalay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya kadib markii uu dhalinrag ku sameeyey habdhismeedka dowladnimada iyo qorshayaasha oo dhan. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dastuurka markii uu laalay gebi ahaan waxaa la ogaaday in shuruucda loo maray iyo fadhiyada baarlamaanka oo dhan ay ahaayeen kuwa koorumku aysan buuxin, ayna ka wada shaqeeyeen isaga iyo wadaad la yidhaahdo Aadan Madoobe. Dabadeedna waxay wararku sheegayeen in inta badan dowladdu ay ku kala qaybsantay, maadaama maamul goboleedada oo ka tirsan dowladda dhexe qaarkood ay diideen, taasina ay ka dhignaatay in dalka Soomaaliya dowladnimadiisa hadeerto aysan aqoonsanayn, dadyow badan iyo weliba xubno badan aysan gebi ahaanba jirin oo aqoonsan. Marka laga hadlayase arrimaha qaarkood, waxay u egyihiin marmarka ka dambaysa in ay muujinayaan in wadamadu ay ka doorbidaan in qof markaasi la xidho in intii wadanka intii la burburi lahaa ama intii wadanka dhibaato aada xoogan loo geysa lahaa, sida ay sheegayaan markaasi khubaradu. Haatanse ciidu rajo badan kama qabto in Xasan Sheekh Maxamuud oo kale la xidho amase Lasoo qabto, sababtoo ah waxaa wadanka aan kaba jirinba sharci awood leh oo saas samee kara, wadaniyiin ku tiraabi kara qadiyadaas oo kale iyo baarlamaan gudbin kara go'aamo noocan oo kale. Intaas marka la isku daraana, gebi ahaanba ma jiri karto wax rajo ah oo laga qabo in madaxweynaha dowladda federaalka ah ee sameeyey khaladaadkii ugu waaweynaa ee madaxweyne taariikhda soo mara Soomaaliya ku kacay, gaar ahaan kuwa loo yaqaano markaasi ciidan burburinta, siyaasadda arrimaha dibadda oo isku dhex daadatay, dadkii Soomaaliyeed oo labalaba isku laynaya ka gees ka gees wadanka oo dhan, dhibaatooyinka dhinaca musuq maasuqa, boobkii ugu ballaadhnaa ee dhulka tan iyo sanadkii 1991-dii ka dhaca iyo xabaalo la soo faagay, sidoo kalena fadeexado trapela oo meel laba aan wadanka la dhaafin, xataa ay fadeexad weyn ay ka dhalatay hanaanka dhinaca markaasi orodada iyo ciyaaraha iyo meel walba oo madaxweynuhu uu farageliyey, islamarkaana dad muwaadiniina xataa laga reebay oo doonayay inay wadanka u ordaan, halka dad qabyaalad lagu geeyey inay ku horkufeen caalamka o dhan. Gaan ka gaan dunida dabashana qiimaha badan oo tarbeelka wararka wacala dhinaca dunaasiyada caalamka o dhan. Gaan ka gaan aan fiiriyo. Hargeysana waxaa dib uga bilowday xadhiggii dadka iyo caburinta, iyadoo oo la sheegay in ay weli ay ka jirto maamulkaasi wax loo yaqaano deep state ama state within state, oo la aaminsan yahay in xukuumaddii Mr Muuse Biixi weli ay ka shaqeynayso awaamiir ahaan. Naciimo Abwaan Qorane oo kamid ahay dadkii aadka mucaaradka ugu ahaa Mr Muuse Biixi, aadna taageerayaasha dhadhow ugu ahaa madaxweynaha maamulkaasi Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, ayaa la sheegay in lagu xidhay garoonka diyaaradaha, sida ay sheegayaan, oo uu xidhay nin sirdoonka haysta, gaar ahaan nin la aaminsan yahay in uu dadka meel gaara ku xidho. Sida wararku ay sheegayaan, gabadha ayaa garoonka diyaaradaha Hargeysa lagu xidhay iyada oo gelinkii dambe ka degtay halkaasi. Ma jiro war ka soo baxay ciidanka laamaha maamulka Somaliland ee deegaankaasi, hase yeeshee ilawareedo aada u kala duwan ayaa xaqiijiyey in ciidan ay ka qabsadeen gabadha garoonka diyaaradaha Hargeysa, taasoo muujisay inaysan weli wax isbedela ku dhicin marka laga hadlayo qaabkii qabaqabashada ee dadka iyo sidoo kale waxyaalihii loo geysan jiray ee dhibaabaha aadka u xooganaa. Si kastaba ha noqotee, xukuumadda halkaasi ka jirtay ciidanka iimaanka ayaan iyaguna soo hadal qaadin xadhigga Naciimo Abwaan Qorane. Naciimo ayaa waxaa dhalay senator kamid senatarada dalka Soomaaliya oo la yihahdo Senator Abwaan Qorane, waxaana uu kamid yahay dadka sida weyn u ah wadaniyiinta, waxaana ay dad badani ay ku tilmaameen in uu gebi ahaanba uu kamid yahay foolaadka dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin, isagoo gabayo badan oo uu tiriyey laga dheehan karayay dhinaca marka ay noqoto bulshada Soomaaliyeed oo ugu hiilinaya afkiisa iyo weliba in uu inta badan ku raadinaya nabadda, xasiloonida iyo wadajirka ummadda. Ayadoo lafteeda ayaa ah abwaanad oo markaasi la halabuur. Hase yeeshee waxa ay Hargeysa uga soo carartay Muuse Biixi oo xidhay hadda ka hor, laakiinse waxa ay hadda mooday in isbedel uu ka dhacay halkaasi, sidaa daraaddeed ayay ku khatalantay, isla markaana waa la xiray. Dhinaca Puntland waxaa soo gabagabowday shalay garoonka magaalada Garowe ee Mire Awaare ayaa lagu soo gabagabeeyey koobkii kubadda cagta ee gobolada Puntland, waxaana ciyaartii kubaddamaystahayd isugu soo hadhay Nugaal iyo Bari. Qeybta hore waxa ay ku dhamaatay 2-0 oo ay Nugaal hogaanka ku haysay. Qeybta labaad markii laisku soo laabtay ayayna Nugaal laba gool oo kale dhalisay, hase yeeshee Bari ayaa laba gool dhalisay intii lagu guda jiray waqtiga dheeraadka ee lagu daro ciyaaraha, waxaana 4-2 ku guuleysatay kooxda gobolka Nugaal oo sidaasi ku qaaday koobka, siday wararku ay sheegayaan. Isla markaana waxaa la sheegay in ay si aada u xoogan arrintaas u noqotay. Dhinaca kalena Puntland ayaa ka hadashay dagaalo markii ugu horreysay si toosa ay ugu soo qaadeen oo ah kii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed lagu qaadi jiray oo kale ururka Daacish, oo ay maalmihii ugu dambeysay qabaqaabinaysay in dagaal aada u xoogan u gasho. Maamul goboleedka Puntland wasiirkooda warfaafinta ninka leeda Maxamuud Caydi Tirir ayaa sheegay in ciidamada Puntland ay fashiliyeen weerar qorshaysan oo ay kooxda Daacish ku doonaysay inay ku khalkhalgeliso amniga Puntland. Wasiirku wuxuu tilmaamay in ciidamada Puntland ay dileen koox ajaaniib ah oo hogaaminaysay weerarka ka dhacay tuulada Dharjaale, isagoo xusay inaysan jirin hal qof oo Soomaali ah oo ku jiray kooxda weerarka soo qaaday. Inkasta oo uu wasiirku ka gaabsaday faahfaahinta khasaaraha gaadhay ciidamada Puntland, haddana waxa uu carabka ku dhuftay inay fashiliyeen ujeedooyinka. Warar ayaa sheegaya in ay ciidanka Puntland ay uga dhinteen dagaalka dhowr qof, islamarkaana waxay wararku sidoo kale sheegayeen inay si aada xogan ay ciidanku ay sooga caabtiyeen, islamarkaana inkasta oo ururka ISI ay isku dayeen in ay sameeyaan khalkhalgelin oo isugu jiray weerar markii u horeysay sidii markaasi oo kale ahaa ismidaamin, haddana waxaa la sheegay inay sutida u qabteen, ugu dambeyntii inay ka guuleysteen, sida ay wararku ay xaqiijinayaan. Dhinaca kalena Puntland ayaa markii ugu horeysay waxay ka hadashay inay cashuur dhaaf u samaysay gaadiidka dowladda Soomaali Galbeed ka yimaada, kuwaasoo colaadii ka dhacday deegaanka Dawacaley dhowaan ay saameysay. Puntland ayaa soo saartay awaamiir cusub oo lagu xoojinayo xiriirka ganacsi ee kala dhexeeya Etoobiya, gaar ahaan Dowladda Soomaali Galbeed. Awaamiirta ayaa xoogga saareysa in cashuur soo gelidda laga dhaafo gaadiidka xamuulka ee ka yimaada dowlad deegaanka Soomaalida, kuwaasoo kusoo xiranaya dekeda Garacad maalmihii ugu dambeeyey si ay alaabta u qaadaan. Warqadda ayaa lasoo saaray markii dambe ee Puntland ayaa ahaa amar, waxaana la sheegay in wasaaradda maaliyaddu ay soo saartay, waxaana loo kala diray dhammaan laamaha ay khuseyso. Sida aada la wada socotaan, dowladda Puntland Soomaaliyeed iyo dowladda Etoobiya, gaar ahaan ismaamulka Soomaalida, waxaa ka dhexeeya iskaashi ganacsi iyo isku socodka badeecadaha kala duwan ee ka imaanaya Etoobiya iyo kuwa laga soo dejinayo dekedaha dowladda Puntland ee Boosaaso iyo Garacad, ayaa lagu yidhi warqadda. Warqadda oo sii socotay ayaa layidhi: haddaba si loo dhiirigeliyo ganacsiga iyo iskaashiga ka dhexeeya, waxaa layidhi, dowladda Etoobiya iyo dowladda Puntland ee Soomaaliya, sidalka loo dhigay, waxaa la amrayaa dhammaan saraakiisha wasaaradda maaliyadda, saraakiisha ciidanka booliiska in gaadiidka ka imaanaya xuduudda Etoobiya aan la wadaagno, gaar ahaan gobolka Doolo ismaamulka Soomaalida Etoobiya, in loo fududeeyo isu socodka iyo soo gelitaanka deegaanada Puntland. Gaadiidkaasi xamuulkaas sida ama qaadaya waxaa si kumeel gaada looga dhaafay cashuurta la xidhiidha soo gelidda entry, gaar ahaan cashuurta furdooyinka ee ku waajibtay gaadiidka iyo tan taarikada, waxaana lagu diiwaangelinayaa baa layidhi taariikhda uu wato ee Itoobiyaanka. Dhammaanba baraha kantaroolada ee dowladda Puntland waxaa la amrayaa inay u hogaansamaan inay gaadiidkaasi u fududeeyaan isu socodka wadooyinka ay ku gaadhayaan dekedaha Garacad iyo Boosaaso. Iyo gaadiidkaasi wuxuu isugu jiraa kuwo wada xoolo iyo kuwo wada shixnado ganacsi oo kale. Waxaana la yidhi: fiiro gaara, wixii badeecadaha ganacsiga oo ay sidaan gaadiidkaasi xamuulka ah oo soo geliya gudaha Puntland waxaa laga qaadayaa cashuuraha ku waajibay ee agabka ganacsiga. Wixii sida shixnad xoolo nool ama agab laga dhoofinayo dekeda Puntland waxaa lagu cashuurayaa dekedaha ay ka dhoofiyaan keliya, ayaa lagu yidhi. Sidaas waxaa soo qoray Mudane Axmed Maxamed Bulxan, wasiir ku-xigeenka dakhliga ee wasaaradda maaliyadda, ayaa lagu yidhi wararkaasi. Haddaba arrintan ayaa muujinaysa in isbedelo aada u xoogan ay gobolka ka socdaan, tanoo muujinaysa sidoo kalena khatarta ay leedahay in gebi ahaanba dowladda federaalka ee Soomaaliya aysan awood maanta u lahayn inay ku xisaabtanto dalkaas wixii soo gelayay, wixii ka baxaya, iyo sidoo kale in ay jiraan dhacdooyin kale. Iyadoo haddaba arrintan ay ka dhalatay iska hormaadadii ka dhacay deegaanka Dawacaley oo ahaa gudaha deegaanada Soomaali Galbeed, laakiinse hadeerto ay ku nuxnuxsanaysa warqadani Soomaalida Etoobiya sida muuqata, ayaa madaxweynaha dowlad deegaankaasi oo la yidhahdo magaciisa Mustafa Cagjar waxa uu isaguna markii ugu horreysay xalay ka hadlay arrintii dhowaan ka dhacday Dawacaley, isagoo la hadlay shacabka magaalada Shineyle ee gobolka City oo uu booqasho ku joogay. Mustafa Cagjar ayaa ugu horreyn waxa uu sheegay in magaalada Dawacaley ee degmada Xarshin ay ku wada noolaayeen shacab iyo ciidamo booliis oo si nabad ah ugu wada noolaa magaalada, islamarkaana is ogol, balse dagaalkii halkaasi ka dhacay waxa uu madaxweyne Cagjar uu ku sheegay inay ka dambeeyeen wuxuu ku tilmaamay kooxo fidno walayaala oo qaarkood uu sheegay inay xadka kasoo tallaabeen wasoo hadalka u dhigay. Waxaa kaloo uu sheegay in dadka uu ku tilmaamay Mustafa Cagjar inay ahaayeen kooxo fidnawalayaala ay weerar u geysteen ciidanka Liyu Booliiska ahaa ee joogay Dawacali. Ciidamadii halkaasi joogeen ee nabadda ilaalinayay waa la xasuuqay oo waa la laayay, waxaana laayay kooxo abaabulan oo hubaysan, ayuu yidhi Cagjar. Isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu sheegay in ciidamada Liyu Booliiska ee ku dhintay dagaalkii Dawacali loo sameyn doono maalin duco ama baroordiiqa. Madaxweyne Mustafa Cagjar waxa uu xusay in dagaalkii ka dhacay Dawacali uu u dhexeeyo ciidamada Liyu Booliiska iyo dadka deegaanka oo garab ka helay dad kale oo uu sheegay in Mustafa Cagjar inay kasoo tallaabeen xadka, kuwaas oo uu sheegay inay ujeedooyin gaara lahaayeen, walow uu sheegay in dhammaantood ay ahaayeen dadkii deegaanka, maadaama laysku dagaalay gudaha dowlad deegaanka Soomaali Galbeed. Waa suu hadalka u dhigay. Wuxuu markaasi ka wadaa in ay yihiin dad macnaha qabiil ahaan meesha ku yimid, laakiinse aan ahayn dad ajaanibi. Waxaa kale oo uu madaxweynuhu sheegay in baaris dheer lagu sameynayo wixii ka dhacay Dawacali. Diyaar ayaanu u nahnay in baaris dheer oo madax bannaan ku samayno wixii ka dhacay Dawacali. Waxay kale oo la sameynayaa qiimeyn dhinaca hay'adaha amniga deegaanka oo ku saabsan wixii ka dhacay iyo siday wax u dhaceen ama uga dhaceen magaalada, ayuu yidhi. Waxa uu sheegay inay jirto dhibaatooyin aada u xoogan. Cagjar mar uu si dadban ula hadlayay Somaliland waxa uu sheegay in dhibaatada meesha ka dhacday ay ahayd gudaha deegaanka Soomaali, gaar ahaan Dawacaley oo ka tirsan gobolka Faafan, mas-uuliyadana ay ka saaran tahay xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida inay xasiliso wixii ka dhacay halkaasi. Haddii ay ku adkaato ama ay cadaalad darro timaadana, ay mas-uuliyad ka saaran tahay dowladda federaalka inay xaliso oo soo kale dhex gasho. Gabagabadii waxa uu Cagjar sheegay in dadaalada nabadeed ee xukuumadda doonaysa inay ka samaysa Dawacaley ay keenayso xal nabadeed oo laga gaadho dhibaatadii dhowaan ka dhacday, oo uu sheegay inay kooxo abaabulan ay ka dameeyeen. Wasoo hadalka u dhigay. Laakiinse dhinacyada kale ayaa si weyn ugu eedeynayay in waxyaalihii Dawacaley ka dhacay aysan ahayn oo keliya waxyaalo gebi ahaanba dad qahaas ay abaabuleen, balse ay tahay dhibaato aada u xoogan oo qorshayaal kala duwan laga lahaa, iyadoo qolada kale ay ku eedeynayso inay mas-uuliyadda lahaayeen. Laakiinse arrinta la xaqiijiyay ayaa ah in laba ciidan oo hubaysan ay meesha isku laayeen oo ay si aada u xoogan loo gabawareeyay xataa ciidanka Liyu Booliiska Oo dad badan laga dilay. Inta badan dunida reer galbeedka ayaa u dabaaldegtay iyo dunida oo dhan, xataa kuwa reer galbeedka ayaana kaliya dhihin, caalamka oo dhan ayaa si weyn looga dabaaldegay maalinta 1da markaasi Janaayo xalay sanadka cusub. Waxaana ay u muuqatay in dabaaldegyadu dadku ay sameynayaan ay ahaayeen kuwo aada u ballaaran oo isugu jira kuwo markaasi dabaaldegyo dabcan la daarayo, fireworks la dirayo iyo dabaaldegyo. London, New York, Moscow, magaalooyinka waaweyn ee reer galbeedka ay kamid tahay Paris iyo magaalooyinka ay kamid tahay Berlin ayaa si aada u xoogan loogu dabaaldegay, iyadoo dalka Jarmalka si khaasa loo ilaaliyey amnigiisa. Magaalooyin kala duwan ayaa kamid ahaa wadamada sida weyn looga xusay. Dalka Suuriya ayaa kamid ah dalalka sida aadka u xoogan iyagana looga dabaaldegay. Magaalooyinka wadamada caalam carabi ee laga dabaaldegay waxaa kamid ah magaalada Dubay oo markaasi daarta dheer ee Burji Khaalid loo yaqaano si aada u xoogan loo suray markaasi calaamada sanadka cusub, iyada oo si aada u xoogan dadku ay u arkayeen u dabaaldegayaan. Waxaa kaloo jiray magaalooyin kale oo dhowra oo iyagana ay dadku dabaaldegyada ay sameeyeen oo dhan ahaayeen kuwo mucjisooyin leh, gaar ahaana sida ay dadka qaarkood ay u jeclaysanayaan. Afghanistan ayaa gebi ahaanba looga dabaaldegin sanadka oo ay ka jirto dowlad islaamiga. Xagga Latin Americana, magaalada Rio de Janeiro ee dalkaasi Brazil ayaa kamid ahaa magaalooyinka wacdaraha lagu soo dhigay xalay toole, halka dalka loo yaqaano Bakistanna si aada u xoogan dadku ay ugu dabaaldegeen magaalada loo yaqaano Islamabad oo iyadan dabaaldega laga arkarayay. Magaalada Riyaad ee xarunta dalka Boqortooyada Sacuudi Arabia ayaa la arkayay iyagoo loo dabaaldegayo. Sidoo kalena dalka Hindiya ayaa si aada u xoogan dabaaldega looga arkayay. Wadamada dabaaldega ay sanadkan sameeyeen ayaa kusoo beegmaya iyadoo dadka reer Falastiin ay la kulmayaan xasuuq aada u xoogan iyo dacdaro. Sidaa daraadeedna ma jirto hal magaalo oo kamid a dhulka la haysto ee Falastiin oo looga dabaaldegay sanadkan. Dadkuna waxay ku sheegeen in ay keliya oo la urugoonayaan tiiha aadka xoogan haysta iyo dhibaatooyinka waaweyn ee la markiyey oo ay ku jirto in la xasuuqay dadkoodii iyo in weliba loosii hamuun qabo dhiigooda in lasii daadiyo muddo aada u badan, taasi ay ku tilmaameen in haba yaraatee aysan sugaynin wax aan ahayn dhimasho, dhaawac, burbur aada xoogan, boob hantidooda la boobo iyo wadamada reer galbeedka digdigleeya oo ayaguna saanada iyo hubka soo daldala. Haddaba iyadoo ay saasi tahay ayaa la cadeeyey in dalka Maraykanka madaxweynihiisa xilka kasii degaya uu lacagtii ugu badneed uu bixiyey, gaar ahaana la aaminsan in laga qariyey xataa shacabka Maraykanka oo aysan wada ogeyn. Shacabka Maraykanka waxay ogaadeen lacag 17 bilyana in la siiyey Israa'iil tan iyo intii uu bilowday dagaalka 7dii Oktoobar, laakiinse haddeerta xogta la helay taa way ka duwan tahay, wayna ka argagax badan tahay. Waxay ka badan tahay 22 bilyan oo dollar, waxaana jirta lacag la aaminsan in ilaa iyo 5 bilyan oo dollar ay tahay oo laisku hoosgeliyey oo la aaminsan yahay in ay dowladda laamaheeda kala duwan laga gogay. Inta badanna lacagaha dalka Maraykanku waa laba nooc. Lacag waa lacag u baahan in miisaaniyadda dowladda laga soo jaro oo uu lagu daro miisaaniyadda dowladda oo ay ansixiyaan aqalada Congresska iyo Senatka, ama aqalka Congresska si guud lasugu dhaho, aqalka sare iyo kan hoose. Lacagna waa lacag la yidhahdo lacag haraadi ah, waa lacag dheeraada oo marka u horeysa raacday hay-adaha laanta fulinta. Tusaale ahaan wasaaradda gaashaandhigga oo lacag badan la siiyo baa waxaa usoo hara lacago fara badan oo markaasi uga soo hara miisaaniyaddii, ama waaxda arrimaha dibadda ayaa lacaga usoo hara, amase wadamo kale ayaa lacago loogu daray markii hore laga joojiyaa, laakiin lacagtii waxaa galaangal u leh xogayaha arrimaha dibadda iyo xogayaasha wasiirada ayaa gacanta ku haya. Waa lacag soo dhaaftay baarlamaankii, soo dhaaftay already. Marka lacagahaas ayaa laga baqaya inay lacagtan hadda soo baxday ay tahay, oo lacagahaas inta badan kaydka dowladda ayaa dib loogu soo celiya, qaarna waxaa loo hayaa wasaaradaha oo halkooda iskaga sii jiraan, qaarna madaxweynaha ayaa wuxuu awood u leeyahay iyo xogayaashu in ay bixiyaan bay awood u leeyahay, maadaama lacagtu ay soo dhaaftay baarlamaankii oo markaa iyagaa dooq u leh inay dib u celiyaan iyo inay hayaan iyo inay dad kale siiyaan. Horta waxaa la yidhi 10,000 oo tan oo hub ah ayay dowladda Maraykanku bishii December sanadkii 2023 ilaa 2024kii shalay dhamaaday la siiyey ayaa la yidhi, oo gaadhaysa 2.4 bilyan oo doolarka Maraykanka. Waxaana lagu tilmaamay in bishii October 2023dii ya ilaa iyo December 2023dii ayaa 2.4 bilyan oo doolar lagu khasiray. 10,000 oo tan oo huba ayaa la siiyey. Bishii August ee haddeerto sanadkan 2024kii, sanadkii hadda dhamaaday dheh, 50,000 oo tan oo hub ah ayaa la siiyey, oo ay ku jiraan markaasi in la bixiyey dhammaan qarashaadkii diyaaradihii daabulay iyo maraakiibtii lagu daabulay oo dhan. 50,000 oo tan oo hub ah, can you imagine? Hubkaas halkee lagu riday? Halkee buu ku dameeyey? Muxuu laayey? Waad aragtaan indhihiina idinka shuhadaa fil ardi idinka ah oo arka waxa maanta muuqaalada waxyaalaha lasugu haysto. Waxaa ka mid a in aanu idin tusno sida destructionka iyo burbur. Fiiri magaaladan qasaasay u burburtay, cusbitaaladii, goobihii caafimaadka, goobihii dadweynaha, goobihii biyaha, goobihii dadku deganaa, guryihii dee normal lifekii caadiga ahayd ee guryihii dadka caadiga ay ku noolaayeen ee fardi fardi loogu noolaa, family family loogu noolaa, meelihii laga ganacsan jiray, madcamadii, meelihii maqaayadii cuntooyinka, yacni goob kasta oo cafeteria ah, goobihii dadku ay tegi jireen ee parkska ee lagu lugee jiray, gebi ahaanba magaalo dhan oo markaasa diyaaradda droonka loo dulmariyo burburtay oo u ekaatay meel dhulgariir uu ka dhacay tobanaan jeer, tobanaan jeer.
Ayaa dhulgarir uu ka dhacay. Macnaha hubkaas iyo saanadaasi maxay ka kooban yihiin? Waxay ka kooban yihiin gantaalaha bambooyinka loo yaqaano CH-53, waxaa la yidhahdaa the heavy light helicopterska kuwa ay qaadaan ee loo yaqaano AH-64. Waxaa ka mid ah hubka artilleryga nooca loo yaqaano 115 ka mm artilleryga nooca la yidhahdo oo hubkoodii nooca loo yaqaano along with the bunker the bursting baa la yidhahdaa munitions, waa nooca loogu talagalay dhulka hoosteeda inay qarxiyaan bunkerska ay ka daba tagaan. Waxaa ku jira gantaalaha ay qaataan nooca diyaaradaha Apache helicopterska ee baalka intay dhigtaan gantaalaha quba isla markaana saydhiya. Waxaa ka mid ah 38 markaasi 3.8 bilyan oo dollar oo iyaduna sanadla ahayd oo gebi ahaanba 10kii sanadood ee ugu dambeysay noqotay 38 bilyan oo dollar oo aan ku jirin xisaabta. Waxaa ku jira nidaamyada baabuurta gaashaaman, hubka diyaaradaha F-35 S ka loo yaqaano iyo hubka ay xaadhaan F-15 iyo F-16 oo ka qayb qaatay, diyaaradaha droneska, hubka kale ee iyaguna wax difaaca ee Patriotka iyo THAAD oo hadeertana iyaga lagu daldalayo, qaababka kale ee dhammaan loo isticmaalo hubka rusheynta ee white phosphoruska loo yaqaano maadadaasi. Intaasba waxaa lagu baabiyey dadka reer Falastiin dhulkoodii. Taangiyada Israa'iil iyo hubka ay isticmaalayso gacmaha uun ayaa dadka ciqaabaya, laakiinse lacagta iyo dhaqaalaha lagu dilayo waa cashuurtii dadka Maraykanka. Waxaana la sheegay inay tani tahay in iyadoo ay soconayaan hadeertan ay bilowdeen olole hor leh oo ay isku abaabuleen dad gaadhaya 100,000 oo Maraykana oo dalbanaya in cashuurtooda laga daayo bambooyinka lagu gadayo iyo hubka iyo saanada lagu baabinaya dadka gaanka gaantanadooda dabashana qiimaha leh. Si kastaba, meel kasta naga maqlasaan tribeelka wararka wacaalaha dhinaca diblomaasiyadda sanadka cusub waxaynu ugu bilaaban doonaa inagoo tobanaan warar soo dayi doona dee baydmo. Toddobaadkanna waxaa jiri doona warar iyo xogo kale oo tribeela. Faafinta wararka xaggiina, keenista xaggeenada waa yaamaan alla.